Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa shaaciyey in la xaliyey dhammaan tabashooyinkii ay bulshada Galmudug iyo ururka Ahlusunna Wal Jameeca ay ka qabeen dhismaha Galmudug cusub oo loo dhan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu sida oo kalena sheegay in waddo dheer oo caqabado badan loo soo darsay loo soo maray sidii ay kooxda Ahlusunna Wal Jameeca 20 xildhibaan looga siin lahaa baarlamanka cusub ee Galmudug. Arrintanna ka xukuumad ahaan ay ogeysiinayaan odayaasha dhaqanka Galmudug iyo beesha caalamka labadaba. Wasiir Sabriye oo Jimcaha 20-ka Disembar warbaahinta la hadlay ayaa intaasi ku daray in culays badan uu ka dhashay dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida oo kalena ay adkaatay hirgelinta heshiisya dhacay. Waxa aanu odayaasha saxeexay heshiiskii Galmudug loo dhan yahay ugu baaqay inay si toos ah Ahlusunna looga siiyo 20 xildhibaan baarlamanka cusub ee Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Khamiistii 19-ka Disembar ayaa ay ahayd kadib markii guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug ay soo saareen jalwadka doorashada, islamarkaana ay sheegeen in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay dhici doonto 9-ka bisha soo socota. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.